Adduunyadu waa qoontaxaana weeyaani, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha.
Maanta waxaan joognaa degmada Buurtinle oo maalmahan bashaqa ka socotay. Saddex wadaanu dhammaynay oo laami asfaltiya la saarayey oo JPLG-ga ay bixinayeen. Saddexdii waddana waa dhammaynay, drainage-kii baa u haray. Drainage-kiina insha Allahu tacaala dhaqsi u dhammaan doona haddii Alla idmo. Rinjigii waa marinay, laamigii waa la dhigay, shaqadii waa soo gebagabaynay 90%. 10 ka dhimanna insha Allahu maalmaha nagu soo aadan bay dhammaan doonaan, oo sida drainage-ka iyo buundajiifyo laba ayo ku jira. Ilaa idinkiisa shaqadaas si sharaf leh noogu dhammaatay. Shaqadu waxaanu ku darnay meelo la balballaarinayo degmada oo kale, wadooyinka laftigeeda xoogaa aan ku darnay. Mar walba shirkaddu waxay u diyaarsan tahay markii wax loo keeno inay waxuun ku darto oo ay dadka wax ku celiso. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu waxaan rabnaa in shaqada kasta oo naloo dhiibo si sharaf loo oo tayaysan oo daacadnimo ku jiro inaan uga soo baxno. Waxaan mar kasta u mahad celinayaa bulshada reer Buurtinle oo si fiican noola shaqeeyey, hadday tahay amniga iyo hadday tahay maamulka. Guddoomiye Sayid iyo guddiga horumarinta aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ayay nala qabteen, hadday tahay amniga, hadday tahay bulshada. Aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay nala garab istaageen. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa bahda saxaafadda dhammaantood meel kastay joogaan oo si fiican ayagana dhinkooda shaqada uga qabta.
Waxaynu ka soo qayb galnay xaflad qiimo badan runtii oo ku saabsan furitaanka waddada Wadajir iyo ka warbixinta waddadii nala socotay ee JPLG-ga ee ay waday kambaniga waddaniga ee Kibaarko. Khayr Allaha siiyo. Waddadii waxaa noo dhammaaday 90% waddooyinkii socday. Waxaa inoo haray oo ka haray waddadii 60-ka mitir oo ah shubka iyo drainage-kii waddooyinku ay lahaan lahayd oo biyo mareenka ahaa. Waddadii waxaana la mari karaa maanta sida kolley ay guddoomiyaha degmada ku dhawaaqi doono iyo dhammaan qaybaha maamulka degmada iyo wasaaradda iyo inta ka qayb gasho oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan maantay u taagannahay meeshaan xarig furkii waddada Wadajir oo hormaraysay degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu mahad celinayaa kambaniga Kibaako oo barnaamijkan quruxda badan asna nala qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulkii degmada.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan noqonno dadkii mataqaana weeleeya wixii loo sheegay. Xaqiiqatan Buurtinle waa loo jeedaa, horumar fiican baa ka socda oo tiro badan oo dhinacyo badan taabanaya. Marka waxaan bulshada reer Buurtinle iyo inta hoos timaadada ugu baaqana inaan iska kaashanno sidii aan mataqaanaa horumarkaas kor ugu sii qaadi lahayn.
Maanta waxaanu taagannahay waddadii JPG oo Buurtinle loo samaynayey. Kormeer baanu ku soo marray, 90% baa dhammaaday.
Waxaa radineerkii iyo shubkii intii kale waa dhammaatay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, kambaniga Kabaako oo wax walba oo uu samaynayo oo Buurtinle ka sameeyey, midkii ugu yar 1 kilomitir ama 2 kilomitir buu ku daray oo tabarucaad oo sadaqaa.
Waxaan leeyahay dadka uu jidku hormaray oo nasiibka u helay xaafadoodii in la dhisana, inta bannaan waa ku filan yihiin, interlock ha dhigeen. Waa wax fudud oo qof kasta gurigiisa iriddiisa, weliba shirikaadka sida Golis iyo dadka ku soo jeeda maxkamadda iyo dhammaantood, waxaan leeyahay interlock ha dhigeen oo ha kaga qayb qaateen.
Af Soomaaligu waa igu yaryaada. Waxaan u jidbaysnaya waxqabadka la qabtay iyo inta ma garanaysaa loo socdo oo la hadal hayo baan u jidbaysna. Nin baa waxaa la yidhi gabar dhalay. Markaasaa waxaa la yidhi qola usoo warantay, waxaa la yidhi ninkii ganaasaha gabar baa u dhalatay. Mid baa uga jawaabay, wuxuu yidhi itaalki aribow itaalkiisu iyo hadduu gabar dhalay.
Maanta waxaanu taagannahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waddadii JPLG ee noo socotay oo laga dhisayey magaalada Burtinle inay noo dhammaatay 90%. Waxa keliya oo noo dhiman ay tahay drainage-kii oo la marsiin doono guud ahaanba inta u baahan drainage-ka haddii Alla idmo, iyo buunda jiifyadii oo inta buundooyinka la dhammaystiri doono haddii Alla idmo. Inteedii kale way dhammaatay, iyadoo aad iyo aad u qurux badan bay dhammaatay. Waxaan kambaniga waddaniga ah Kibaarka uga mahadcelinaynaa sida mutadawacnimada leh oo uu ugu daro wax kasta oo uu shaqo ka qabanayo, wax dheeraad ah oo isagu kambani ahaan uu ku siyaadiyo, ama qurxinta ha noqoto ama bilicda meesha ha noqoto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan ka rajaynaynaa waxyaalo kale oo ziyaadana sidii ay noogu dari jireen inay noogu daraan haddii Alla idmo.
Runtii annaga ka xaafada ahaan iyo ka maamul guddi ahaan waxaannu mar kasta garab taagannahay sidii ay Buurtile ku heli lahayd bilic iyo sida ay u muujin lahayd inay Buurtile isku tashatay. Runtii waxa inoo ka yimaada qoondooyinka dawliga waxa inoo ka muhiimsan sida aan iskugu tashannay, aan mar kasta isku xilqaannay, oo runtii ay mar kasta nagu dhiirigeliyeen guddiga horumarinta degmada Buurtile oo mudan maanta in magaaladan taallo looga dhiso waxa ay ka qabteen magaaladan.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bishii koowaad 2022, waxaanu runtii kormeerna ku nimid una nimid inaannu u sheegno bulshada inay furan tahay waddada xaafadda Wadajir oo waddada xarumaha dowladda madha inay furan tahay, inaan bulshada u sheegno laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhahdo ay dadku isticmaali karaan. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan u sheego bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwana daawanaysa iyo kuwana dhegaysanaya iyo intana la joogtaba, in waddada 90% ama 85 la dhammaystiray, wax yar ay dhiman yihiin labadii waddo magaalada Burtinle loogu talagalay, xaafadda Wadajir oo waddadan la dhahayay Wadajir Road iyo waddada Market Roadka oo suuqyada labada suuq, suuqa bariga iyo suuqa galbeedka, dhismaheeda inuu 85% ilaa 90% uu marayo, xoogaa yar uu dhiman yahay phase-kooda koowaad, ay dhiman yihiin drainage-kii, meelihii biyuhu marayeen iyo meelihii looga baqaya laamiga inay biyuhu jabiyaan iyo meelaha guryaha looga baqaya inay biyuhu jabiyaan, in insha Allah haddii Ilaah yaaro la saari doono drainage feer socda laamiga, taas oo aan rajaynayna insha Allah inay laamigana wax tari doonto, bulshadana wax tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Maadaama waddadii aan ku taamayna ay noo dhammaystirantay, waxaana la ka rabaa waddadaas annaga inoo haraysaa. Kambanigii waa dhiseen, ciddii naga kaalmayn kadhay waa naga kaalmaysay. Waxaan rabnaa waddadaas noo haraysa inaannu ilaashanno. Waa hantideennii, waa waxaan ku taamanay, waa waxa hiigsigeennii weeye. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in laga ilaasho xalka lagu shubayo, waxaa la rabaa in laga ilaasho laamiga dhexdiisa gariig la saarayo oo laamiga lagu jarayo, waxaa la rabaa in laga ilaasho dadka biraha iyo waxyaalaha lamidka ku jiidjiida, waxaa la rabaa in laga ilaasho dadka ulyada iyo naaftada iyo wax walba oo laamiga dhibaato ku ah ku waxaynaya.